Tahay qofaa wuxuu isoo weydiiyey sidee mataqaanaa qof niyad jabay oo xiriirkii uu ka xumaaday sidee ayuu horay ugu sii dhaqaaqi karaa. Tusaale ahaan, qofku wuxuu dhahay: "Gabar ayaan jeclaa, way iga tagtay, anigoo aad iyo aad u jecel, haddana murugo badan iyo xaalad badan oo culus ayaa maraya. Marka dhibkaas ayaa i haysta, maxaan samayn karaa?" Dabcan gabadhaha iyo wiilashaba arrintan way ku dhacdaa. Dabcan aniga iyo adigana waxaa dhici karta inay nagu dhacday inteena badan. Su-aashan horta waa su-aal aad iyo aad u adag, markii laga jawaabayana u baahan in si fiican loo abaaro, sababtee waxaa dhici karta xaaladanba dad badan inay ku sugan yihiin. Marka qofna niyadiisa inaan dhaawacna ma rabno, bal aan waxaan fiirinayaa sida wanaagsan aan isdhihi karo waa loo qaadaal dhigi karaa. Sidee xiriirka iga oo xumaaday oo gabadhaan jeclaa iga tagtay ama wiilkan jeclaa uu iga tegay, sidee niyadda iigu degi kartaa, maxaan samayn karaa? Horta xaaladan qofka marka uu ku sugan yahay waa xaalad aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay runtii, waa jiro waayo. Dadka psychologiga cilmigooda bartayna waxa ay yiraahdaan mararka qaar waxaaba dhici kartaba qofka markuu xaaladan ku sugan yahay, dadka markay xaaladan ku sugan yihiin 40% ka mid ah waxaaba ku dhacaba depression ayaa ku dhaco oo murugo iyaa la soo daristo. Waa dareemi kartaa horta qofkan waxaa waaye qof aad isbarateen, qofkan waxaa waaye qof uu jeceyl idinka soo dhex maray, waxaa waaye qof mataqaanaa maalin walba aad wici jirtay, waa qof mataqaanaa dhibkaaga u sheegan jirtay iyo dheeftaada, isagana sidoo kale. Marka maskaxdii ayuu, waxaan isdhihi karaa qofkan maskaxdii ayaad gelisay oo wuxuu ku noqday qaab marka ku dheg, maskaxdii ayaa ku dhegtay. Marka maskaxda marka ay ku dhegtana wixii waa og tahay, waxay samaynaysaa waxay baratay, maskaxda waxay baratay rabtaa inay ay aragta maalin walba. Marka waxaas ay baratayna suuragal maaha waqti xaadirkan qofka markuu xaaladan ku sugan yahay, sababtoo ah qofkii ma wici karo, lama hadli karo, dhib uma sheegan karo, dheef uma sheegan karo, waxay noqotaba. Marka horta waxaan leeyahay aad iyo aadaan uga xumahay inta wiilkan iisoo diray fariintan iyo gabdhaha iyo wiilasha arrintan hadda ay haysataba. Marka waxa kaliya oon dhihi karo horta waxay tahay waa arrin aad u dhib badan, waana kaaga garaabayaa inta ay haysatana waan uga garaabayaa. Laakiin iyada oo saas ay tahayna micnaheeda ma aha ayaan leeyahay qofkii waa lagaa tegay, haa, qofkan wuu danaystay, sax, qofkan isagaa danaystay. Sideedana nolosha kala xulashay leedahay. Qofkan wuxuu xushay inuu kaa taguu xushay, sax, oo noloshaada uu ka baxa. Intaasuu kusoo jiray, hal sanaa saaxiibo ahaydeen ama 2 sano ama 3 sano waxay ahaataba aad shukaansanaysin, laakiin wuxuu go'aansaday markii dambe inuu ka baxa noloshaada. Qofkan marka haddii uu noloshaada uu go'aansado ama aba isqabteynba uu go'aansado noloshaada inuu ka baxo, hadda waa choices uu isaga sameeyey, adiga maaha. Isagaa sameeyey, isagaa go'aan ku gaaray inuu noloshaada uu ka baxo. Micnaheedana waxaa waaye hadda kuuma baahni mar kale, waa bas aniga go'aan baan gaaray oo waan dhaqaajiyey. Haa, maskaxdii way kusoo laalaabanaysaa. Waxaa dhici karto dadka markay xaaladan ay ku sugan yihiin inay isweydiiyaan: maxaa dhacay, ani maa qaldanaa, maxaan sameeyey, maxaan sameeyaa? Qofka taas ayaa kusoo noqnoqonayso. Marka markay kugu soo noqnoqotona waa sax inaa isweydiiso qofka maxaa ka samey, sababta dadka qaar xitaa kuuma sheegayaan sababtay kaaga tageen. Haddaa weydiiso xitaa shibay kaa dhahayaan ama taleefanada dhanay kaa dambansiisanayaan iyo social mediaha aad kala xiriiri jirta meel walba ayay kaa xirayaan. Marka awoodba uma lihdid oo mataqaanaa aad ku weydiiso ama qofkaas uu jawaabta saxdeeda aad uga heli lahayd. Way dhici kartaa sanado badan markaa is aragtaan inaad weydiiso, markaasoo nin walba kala danaysta. Laakiin waqti xaadirkan dadka waxay isaga badan yihiin marka xilligaas lagu sugan yahay inaysanba taleefon kaa qaban, meel walba baraha bulshada kala xiriiri jirtayna in ay ku saaraan, kaa xiraan oo si aad kula xiriirto aysan lahayn. Laakiin adiga taas way kugu soo laalaabanaysaa: maxaa dhacay, maxaan sameeyey, saas oo kale. Laakiin mar walbo sidaan hore kuugu sheegay, waxaa loo baahan yahay kow horta inaad yaqiinsato in murugadaas aad ku jirtid iyo xaaladaas aad ku jirtid in aad og tahay, in aad og tahay oo aad yaqiinsato. Markaa yaqiinsato kadib waxaa loo baahan yahay maxaan samayn karaa, sidee uga gudbi karaa inaad tiraahdo, sababtee waa lagaa tashtay, adna waa inaad ka tashataa, sax, waa inaad ka tashataa oo horay aa u socotaa, sababtoo ah wax kale oo badan oo badan ayaa noloshaada jiro oo aad qofkaas keliya ma aha noloshaada, sax? Caafimaadu Ilaahay ku siiye, waa inaad ku faraxdaa. Tusaale ahaan, waxbaad baranaysaa, waxbarashadaada inaad ku dhegto xaaladaasoo kale markaa ku sugan tahay oo aad ka faa'iidaysato. Hooyaa haysataa, alxamdulilah. Walaalo ku garab taagana haysataa, alxamdulilah. Marka nolosha qofkaas oo keliya nolosha maaha, noloshaada intaas way ka ballaaran tahay, wayna ka weyn tahay. Marka maxaa la rabaa? Inaad socotaa la rabaa oo horay aa u socotid oo aad tiraahdo, "Haa, tan way igu dhacday, waa sax, horay ayaan u soconaya." Laakiin horayda aa u soconaysid ma fududa, waa ogahay, waqti ayay qaadanaysaa, waqti ayay qaadanaysaa, waqtigaas ay qaadanaysa. Laakiin looma baahna waqtigaas oo dhan inaad haddana qofkii aad sidii cajaladii oo kale mar walba un aad isaga xusuusnaataa. Looma baahna inaad ismashquul iska dhigtaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan, horta taleefanadaada, muxuu ahaa, wax walboo fariimo ah oo jacayl ah iyo siday noqotaba aad qofkaas isweydaarsateen, waa inaad delete tiraahdaa. Wax walbo sawir aad isku dirteen waa inaad delete tiraahdaa. Wax walbo qofkaas ku saabsan waa inaad delete tiraahdaa oo ku xusuusinayo. Hadduu hadda ka hor wax kuu keenay, qof kala sii. Hadduu hadda ka hor uu mataqaanaa saacad kuu keeno, qof kala sii. Kaba haddii laguu soo gado, qof kala sii. Yacni wax walba oo ku xusuusinayo qofkaas ka bixi qalbigaaga, sababtoo ah markaa wixii aragto way kugu soo ceshoomanaysaa. Waxaa leedahay, "Alla, qofkan hadda ka hor qofka waa qofka waxaan iisoo gadasaan, macnaha hilmaami kara," ama wanaagga isla soo marteen dhan in mataqaanaa aad xusuusato. Okay, marka marmarka qaar waxaa dhici karto dadka qaarkoodba inay ogsoono mushkiladba noloshaada ay ku yihiin baaba dhici kartayba. Qofkaa nolosha aad la wadaagtay mushkilad inay kugu ahayd baaba dhici kartaba, ama uu kugu ahaa inuu ahaa nin mataqaanaa tusaale ahaan oo kale aan kusoo wici jirin oo kale, markaa wacdana jaakiri jiray oo kale, murugo xitaa aad la kulmi jirtay oo kale markaasoo kale, ama gabadhan oo kale sidoo kale iyadana ay saas ay kugu sameyn jirtay, mararka qaar inay ku yasi jirtay ama uu ku yasi jiray oo kale, marmarka qaar wixii aa ka rabtay ee ahaa inuu ka warqabka uusan qofkan kaa warqabin oo kale, waa jiratay oo kale, kaama warqabo, saasay tahayna haddana waa isku soo laabateen oo kale. Yacni waxaan ula jeedaa qofka markay sidaasoo kale ay dhacdo, waxyaabahaas oo dhan marka aa xusuusato, waxaa dhici karto in mataqaanaa qofkan aad tiraahdo, "Khayr iimaba ahayn, bashar uu ii ahaa." Ogowna, qof walba oo noloshaada kusoo biirana waxaad ogaataa ma aha inuu kula joogaayo inta noloshaada ka dhiman, ma aha. Dad qaar nolosheena ugu soo biirayaa jiro inay casharna baraan, casharadaas ayay ka mid tahay. Qofkaa noloshaada kusoo biiray, cabaar ayaa wada joogteen ama cabaar ayaa wada socoteen, kadibna wuxuu go'aansaday noloshaada inuu ka baxo. Marka qofkan markii horeba Allah subxaanahu watacaala maba ahaynba inuu qofkaas uu kula joogo, muusanba qadarinba. Ilaah wuxuu ugu talagalay qofkan inuu ahaa qofku soo maray, casharaa ka baratay, casharuu ku baray dabcan, wuuna kaa dhaqaajiyey. Sababtoo ah qofka ay tahay noloshaada inuu kula joogo inta noloshaada ka dhiman oo geeri un ay idinkala wadayso, wuu joogayaa. Wax walba oo ahaato qofkaas wuu kula joogayaa, meelna kaagama dhaqaaqayo. Ma fahantay? Marka dadka saasoo kale markay kusoo maraan, ka dhig wax ogowna, yacni yaqiinsana wax Ilaahay qadaray inay tahay oo qofkan uu ahaa noloshaada inuu kusoo biiro, cashar aa ka baratid, casharkaasna mataqaanaa haddana qofkaas uu sii gudbo oo uu sii tago. Marka saas ayaa loo baahan yahay, yacni inaa u fikirto maskaxdaada inay saas u fikirto. Waa ogahay inta iyo inta waxay ku kala sheegayaan laba wax oo kala duwan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Mar walbaba in aad isticmaasho waxa ay kuu sheegayso maskaxdaada oo ah inaa horey u socotay. Qalbiga waa iska jilicsan yahay, wuxuu ku leeyahay qofkaas waa jecleed, maya, waa inaa haysa. Maskaxda waxay ku leedahay, maya, qofkaa wuu kaa danaysta, waa inaa socotaa. Marka soco, horey u soco. Way adag tahay, haa. Weliba xitaa haddaad dadaashitaa, waxaa dhici karta 2 maalin markaa okay aa ahaato oo aad fiican tahay, maalinta ku xigto in haddana ay diiqadii ay kugu soo laabato, sax? Laakiin waxaa fiirinaysaa qofka mataqaanaa wixii aa isla soo marteenoo tusaale ahaan oo aad isdhihi karto qofkan wuu kugu xumeeyey sanadaha isla soo socoteen, ayaad qoraysaa. Warqaddii qalin inaad qaadato waxay kuu noqonaysaa meel aad maaragtay aad ku laabato. Tusaale ahaan oo kale, maalin maalmaha ka mid ah saanay saanuu igu sameeyey, waxaan u qalmana maysan ahayn, sidee marka qofkaas ugu sii dheganaan karaa? Hadda weliba uu i xumeeyey, aniga oo wanaagsan una wanaagsan isaga jecelna iga tegay. Sababta aan u magaciiseyna u daba ordaya maxay tahay? Inaa isweydiiso. Ma fahante?
Marka qalbigaas jabay ee burburay, waxaa la yiri dhaqan waxaa jira oo Shiinayska ay leeyihiin, weelka marka uu jabo, weel oo weliba aad u fiican markuu yahay, marka uu jabo waxay sameeyaan weelkii ma tuuraan annakoo kale, dhoobadoo kale way soo qaadayaan, dahab ayba mataqaanaa iskula dhejinayaan. Marka weelkii oo u eg nooc qurux badan ayay xagga dhigayaan la dhahay. Marka qiimaha iyo sharafta iyo ciziga oo aad adiga leedahay waa saas oo kale. Marka sida dahabkii oo kale inaad ma aragtay aad tiraahda, haa, qofkan waa iniyad jabiye, laakiin waa ka qiimo weynahay, ma fahantay? Waa ka qiimo weynahay, waa ka cizo weynahay, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay saas waay oo horay noloshaada aad u wadato oo aad u socoto, sababtoo ah noloshaada qofkaas oo keliya maaha, way ka ballaaran tahay noloshaada intaas, sax? Ilaahay wuxuu kuu uumay maxaa waaye? Ilaahay wuxuu kuu uumay koo isaga inaa caabuddo, kadibna haddee in noloshaada iyo adduunkan iyo waxaa qabsan kartid aad ka qabsato. Marka qofkan noloshaada way ka weyntahay, way xanuun badan tahay ha, laakiin waxa wanaagsan inaad ka gudubto. Midda kale, qaladaadka dadka qaar ay sameeyaan oo aan arka waxay tahay isku soo noqoshada. Isku soo noqoshada, haa, qofkan waa jeceshahay, qofkii marka waa uu jecel yahay, haddana isagii xumeeye oo ka tegay yaa haddana marka uu la soo hadla magaciis wuxuu dhahayaa, haye, xiriirkeen inaan soo celinaa rabnaa, haye, aan isku soo laabana, haddana aan isku soo laabano. Waa qaladaadka ugu weyn oo la sameeyo, sababtoo qofkan ma bedelmaayo, dabeecadiisana ma bedelaayo. Hadduu isku kaa bedeli lahaa oo adi dartaa uu isu bedeli lahaa, mar horuu isku bedeli lahaa markaa wada joogteen, sax? Oo yacni ama aad isshukaansaneyseen ayuu isbedeli lahaa. Laakiin hadda waxaa waaye wuxuu kugu soo noqday oo keliya maxaa waaye, wuu baxay noloshaada ku baxay, meelihii kale uu soo sahmiyey, wixii uu rabaa u shaqayn waayeen, laakiin wuxuu ogyahay inaad adiga mar walba meesha aad taagan tahay oo aad dabacsan tahay, oo haddii uu kugu soo laabto oo aad haye dhehaysid, ma fahantay? Weliba waxay u badan tahay markuu kugu soo laabto 80% waxay u badan tahay qofkaas inuu ku niyad jabiyo, uu haddana kaa tago, uusan isbedelin oo sidiisii uu ahaado. Marka adaa lagaaga baahan yahay inaad rabto inaad xaaladaas aad kusii jirto, marba lagaa taga, marna lagugu soo noqdo, ama inaad noqoto qof geesi ah, maaragtay, gabar geesi ah ama wiil geesi ah oo dhahdo, qofkaa nolosheeda wuu ka baxay, waana intaa, waa inaa horay aan u socdaa. Way adag tahay, waan kusoo celcelinaya taas, way adag tahay isdhihina Suhaybe siday wax u sheegaysa waa si fudud, aad iyo aaday u adag tahay, muddayna qaadan kartaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay in aad bedesho energygaaga iyo ma aragtay focuskaagaba. Waxaa saartaa waxaaga adiga aad rabto oo wanaaga horay aad u sii socon karto. Dhinacaan dhanba ka xir, halkaan iyo halkaan sidaa idiin sheegayna laba wuxuu kala duwan ayay idiin sheegayaan, laakiin mar walbaba raac wixii adiga kuu wanaagsan oona kuu fiican. Midda kale, saaxiiboo kale haddaad leedahay la sheekayso, bannaankoo kale u bax, yacni waxyaabaha jeceshahay dhan samey. Qaladaadka kale ee dhalinyarada sameeyaanna waxaa waaye saasoo kale markay dhacdo qofka isla markiiba xiriir kale ku boodaa. Micnaheeda xiriirkaas kale markaa fiiriso, micnaheeda laba un baan u kala dhigayaa. Mid waxaa waaye qofkan wuxuu rabaa meeluu ku nafiso, qof kaluu isleeyahay qofkan wuu ku gaadgaadi jiray awal hore ama wuu ku rabay ayuu maaragtay lugta la gelayaa. Markuu lugta la galo micnaheeda maaha jeceyl uu qabo, wuxuu isleeyahay qofkaas isku hilmaamsii, ma fahanta? Oo meeshaan jeceyl ka hel buu isleeyahay, qofkaan jeceyl ka hel. Marka taas waxay keenaysaa qofkan ayaa dhaawacaysaa noloshiisa kusoo birta qofkan, because waxaa ugu soo birta noloshiisa in aad mataqaanaa adiga aad ka faa'iidaysataa ugu soo birta. Ha samaynin taas, waqti qaado, waqti ayaa u baahan tahay, ma fahantay? Ama qofka wuxuu mid kale ugu boodi karaa ayaan isleeyahay, gabadhana wiil kale ugu boodi kartaa ama wiilkana gabar kale ugu boodi karaa. Awal horeba jaceylka horeba dhab kama ahaynba oo wuxuu taagnaaba qaati bilaahi hal mar le aan ka baxo, marka saasuu ugu boodi kara. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan ula jeedaa waqti inaad isa siiso, waqti aad ku fikirto, waqti aad laftirkeeda dib ugu laabato xiriirka horaa, maxaa adiga laftirkaa ku lug lahayd oo kaa xumaaday oo aad wanaajin karaysay, maxaa kaa xumaaday oo wanaajin karaysay. Kaas waxaa waaye hadda adiga laftirkaa qaladaad badan xiriirka hore aa ka gashay, inaad mataqaanaa si xiriirkaaga soo socda aad u wanaajiso. Marka waxaan isleeyahay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay in dadka dhibaato badan ayaa soo gaaraysa xaaladahan oo kale markay ku sugan yihiin, murugo badan, welwel badan, walaac badan, laakiin iyadoo saas ay tahayna waxaa lagaaga baahan yahay inaad mustaqbalkaada fiiriso, hore usii socoto, qofna ha u joojinin.
Waa cadaab waaye, aaday u dhib badan tahay, laakiin ha u joojinin. Inta tabartaada ah ku dadaal sidaad uga gudbi lahayd. Sidaa uga gudbi lahaydna waxaa waaye inaad hilmaanto. Hilmaanshihiina maxay noqonaysaa? Waa inaad wax badan oo qofkaas ay isla samayn jirteen dhan dhinacaas aa iska dhigto, ma fahanteen, oo aad ka gudubto. Marka waxaan rajaynayaa intaan hadda aan sheegay, dabcan waa intaan isdhihi karo aniga Suhayba ahaan waa sidaas ayaad waa sida wanaagsan ood uga jawaabtay. Laakiin haddii ay adiga kugu dhacday, bal si lagaaga faa'iideysto fariinta halkan hoose inoogu reeb oo asxaabta dabcan xilligan arrintan ay haysato si ay kaaga faa'iideystaan. Haddii aad su-aal qabto ama mowduucyada aan idiin soo jeediyo aad rabto wax ka mid ah inaad iga weydiiso, halkan fariinta iigu dhaaf, insha Allahu tacaala muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Haddii lacala aad u aragteen in aan si un u qaldamayna, haddee ma qaldamo, waa Ilaahay, cafis ayaan idin weydiisanaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.